Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg TV. Subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya xilli walba muuqaal walba oo aan soo gelino bartan YouTube-ka ah. Like saar muuqaalka haddaad daawanaysid, qaybta hoosena falcelin nadiifa kasoo dhiibo hadduu Ilaahay ku idmo. Haddaba war deg deg oo aanu ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegaya in khilaaf xoogan oo dagaal isku bedelay uu soo kala dhexgalay fanaanadii Rasmi Rays iyo saygeeda Farxaan Yare. Arrinta dagaalka labadan fanaan ee isqabay ee lamaanaha kana mid ahaa lamaanayaasha lagu jecel yahay baraha bulshada ayaa la sheegay in saameyn ay ku leeyihiin fanaaniin aada u fara badan oo dagaalkaasi xubin weyn ka qaatay, sida uu bartiisa Facebook ah ku caddeeyey fanaanka Qamar Suugaani oo boosti ahaan usoo boostigareeyey page-ka uu ku leeyahay bartiisa Facebook, asagoo yidhi: "Waxaan aada uga xumahay dadka ka dhex shaqeeyey lamaanaha qarniga Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Waxaana leeyahay dabkaasi waa in xal looga gaaraa ama dabkaasi waa in xal laga gaaraa arrintaas. Mahadsanidin." Arrintaas ama qoraalkaas ayuu kusoo qoray bartiisa Facebook ah, asagoo caddeyn buuxda ka keenay in dagaalka khilaafkan Rasmi Rays iyo seygeeda uu yahay mid jira, islamarkaana haatan uu soo kala dhexgalay khilaaf aada u xoogan, iyadoo la sheegay in bartooda ama sida muuqataba bartooda YouTube-ka ah oo ay kusoo bandhigi jireen madadaalo iyo lamaanahan jacaylkooda uu beryihii ugu dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey aan lasoo gelinin wax muuqaal ah, sababo la xiriira khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay fanaanada Rasmi Rays iyo seegeeda. Waxaase lasii sheegay in dagaalkaasi ay hurinayaan fanaaniin ka tirsan fanaaniinta dumarka ah ee ku sugan magaalada Hargeysa, oo ay ka mid tahay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo Asma Saban iyo Hibaaq oo ka mid ahayd. Haddaba sida la sheegay, khilaafkaasi ayaa kasoo bilaabday kadib markay isdagaaleen fanaanada Rasmi Rays iyo Asma Saban oo ku wada sugan magaalada Hargeysa. Dagaalkaasi oo ay kaalmo ka heshay fanaanadaas Asma, fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo dagaal xoogan kusoo qaaday lamaanahan, islamarkaana usoo adeegsatay dumar aada u fara badan si ay lamaanahan dhexdooda colaad uga shidaan. Haddaba arrintan ayaa haatan ka taagan gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo bahda fanku ay gebi ahaanba ku jiraan xalinta khilaafkan inta uusan banaanka si fiican u imaanin, iyadoo keliya uu soo qaatay fanaanka Qamar Suugaani, inkastoo xanta dagaalka labadan lamaane uu soo socday isbuucan kadib markii laga waayay saaxadda ay ku leeyihiin baraha bulshada ama saameyntii meelaha ay ku lahaan jireen ee dadka ugu soo bandhigi jireen waxqabadkooda.